Meesheedu waa ku jirtay markii hore iyada. Waxaa markaas waxaad arkaysay 20-ka wadan maxaa istaraatiijiyo loogu yeedhay, maxay taabsanaysaa arrintu ma ayna jirin. Markaas saasaan u akhriyey wixii maalintaa meesha ka dhacay.
Waa tahay. Sida aad sheegtayba, kulanka isaga ah waxaa dominate gareeyay ama qabsaday Trump oo ninka hataa martida loo ahaa ee waddankiisa la joogay khariyey. Haddaba heshiiskan mudduu soo socday dagaalkani, dhowr heshiis oo kalaa lasoo maray, waxay markay socdaanba way fashilmeen. Kan inuu si deg deg ah uu Trump gadaal uga riixo maxaa keeni kara? Ma laga yaabaase inuu sii adkaysto?
Okay, horta diyaaradda markuu soo korayay madaxweyne Trump, idaacaduhu way ku soo urureen, su-aal bay weydiiyeen: dagaalkani muu istaagayaa bay dhahdeen. Su-aashu se u dhacayso iyo jawaabta u fiirsay ah. Kuwan waxay dhahdeen dagaalku muu istaagayaa, may aqbalayaan labada daraf? Wuxuu yihi intahat ilxarb, dagaalku uu dhammaaday. Saddex jeer buu yidhi. Su-aashu maaha dagaalkani muu dhammaaday, ma istaagayaa? Wuxuu dhahdaa ha uu istaagayaa, saa saas ayuu dhahdaa soo uba dhammaaduu soo yidhi intahat ilxarb. Wuu ku soo ceshay dagaalku u dhammaaday, wuu ku soo ceshay dagaalku u dhammaaday. Waxay leeyihiin ragga indha indheeya oo sida jaridda Washington Post oo kale waxa lagu qoray, dagaalku uu dhammaaday waxay ka dhigan tahay Israa'iil awood ay dib dagaal ugu qaada male. Wuu og yahay madaxweynuhu. Waxay leeyihiin amarkana way qaadatay. Saddex, waxay leeyihiin badbaadana way rabto, waa la badbaadiyey. Intiiba uu sameeyey. Markaa buu yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu yidhi Netanyahu, waxaa tahay madaxweynihii saaxiibka ugu weyn ee Maraykanka. Dhinaca kaleeto, dagaalkani ma dhammaaday, ma soo noqon karayaa, dib ma u dhici karayaa? Waxa weeyaan markaad eegtid caqliyadda Netanyahu, waa suurtagal weeyaan inuu dagaalku soo laamo oo iminka wade wax yaroo dagaal wax yar bay qaadaysaa. Inkastay ragga istaraatiijigu ay leeyihiin waxa weeyaan waa darabaat caadiya, waa dagaal yaroo iska caadiya, waa weeraro caadiya, maaha dagaal weyn maaha. Okay, ma suurtagal baa inuu dagaalka dhammaado oo halkaa ku joogsado? Way u badan tahay inuu halkaa ku joogsado, maadaama ay dhacday tii koobaad ay ku dhacday si wanaagsan, tallaabadii koobaad oo ah Inay dib u durkaan ilaa ay maaragtay tagaan khadkii loo xariiqay, kuwana ay bixiyaan 20kii qof ay hayeene noolaa, xaggana laga soo bixiya 2000 ee qof ee loogu talagalay, qaarna ay diideen, laakiin 2000 oo qof bay soo sii daayeen.
wejigii koowaad ee heshiiska.
Midda labaad, jusadkiina waa la bilaabay, meydkiina waa la bilaabay. Israa'iil way keentay meydkoogii in badan, kuwana Falastiiniintuna waxay bixiyeen ilaa iyo 30 iyo wax ku dhow iminka, 25. Marka in baa ku hadhay, in bay laayihiin laano dhulka. Walidaalika madaxweyne Trump wuxuu yidhi way raadacaynayaan, wayna doondoonayaan, laakiin way laayihiin.
Wayna daahi kartaa.
Wayna daahi kartaa, una u cudur daaray Xamaas. Wuxuu maaha wax lagu degdega, maaha wax meesha yaalla ama wuxuu dhul hogag dhaadheer bay ku jiraan, daaraa ku dumay, awooddiina ma hayaan ilaa iminka. Marka waa in la sugo, saas yidhi. Marka qaarkood wuxuu ku hadlaya hadallo iska hor imanaya. Wuxuu leeyahay Xamaas waa dad wanaagsan oo nabadda inay ilaaliyaan oo hubka lagama dhigay. Marna wuxuu leeyahay haddii hubka dhigi waayaan anu waa soo sii daynaya.
annagaa ka Dhigayna.
Xoog bilquwa buu yidhi. Wuxuu yidhi sanantazicuhaa, waxaan ka jeedinaa hubka si xooga. Midda kaleete ee cajiibka waxay maalintii aan shalay tole aan meel ka akrinay yaab la waxa weeyaan waxaa jira qolooyin Israa'iil ay samaysay oo nabadgelyada ku ciyaarayo, cuntada boobi dadka leen jiray, kuwii ka takhallustay Xamaas aad bay uga cabaadeen wadanada Khaliijka qaarkood, Sacuudiga iyo Imaaraadka aad bay uga hadleen.
Xamaas.
Shicibkii lena kama hadleen muslimka mugta, laakiin kuwan dad 40 qof Bay aad uga hadleen.
bay ka hadlayaan.
Israa'iilna waxay tiri wallahi anu meelaan geeya ma hayo. Israa'iil waa isticmaashaa ka dhow way ka tuurtaa.
Hadda dano kama hayla.
Ninkii la oran jiray Hitler ayaa laga yidhi adduunka maxaad ugu nacdaa? Adduunka maxaad ugu nacdaa? Wuxuu yihi ninka dadkiisa khaa'ima ee aniga la shaqeeya. Ya khaa'in Yaa ugu nacsaa.
yaan ugu necbanahay.
Khaa'in laa wasna lahu laa cinda qowmihi walaa cinda Acdaa'ihi.
Cinda alcadaa'iha.
Miisaan male. Marka waa lagu isticmaalaya, waa laska tuuraya, laakiin waa la tuuray. Imaaraadku wuxuu yihi Dubay baa ni diyaara, Abu Dubay in la keeno. Wuu hadlay.
Kuwan Israa'iil samaysay.
Samaysay.
Haye.
Trump buu hadlo, wuxuu yihi dadkaasi dad xun bay hayeen, tallaabada ay qaadaysa Xamaasna waa tallaabo qaanuunka waafaqsan oo saxa.
Waan ku taageerinaa.
Oo ku taageernaa. Marka waxa weeyaan ishkaaliyaadkaas oo dhan aa jira, laakiin aniga waxay ila tahay dagaalkan iminka uu dhammaaday, ila uu dhammaaday laleeyahay, maadaama wejigii koowaad uu dhammaaday, labada weji ee hadhay waa laba weji oo aad u adag. Waa inay Xamaasna wada keento dadkii jusaskii, kuwana waa inay markaa dib markii labaad dib u durkaan ilaa ay marka gaadho inay 7% ay haystaan, 7% dhulka sida laisku waafaqaya ay haystaan. Intaasna maxaa dhici doona? Maalin dhowta waxaa dhacay arrin cajiiba. Waxay doonayeen dadkii ay soo saareen meeshay ka soo saareen si ay u qariyaan Xamaas. Ileen 20 bay qof bay hayeen. Markay soo saarayaan way arkayaan diyaaradihii baa cirkaasa u socda, waa la arkayaa. Waxay ka soo saareen waa la arkayaa. Hadhow meesha waa la dul socon doonaa, la burburin doonaa. Waxay sameeyeen mudaharaad Xamaas laga soo horjeedo. Yaa sameeyey? Xamaas baa samaysay.
Ha, marka dadka soo saarahayeen.
Soo saarayeen. Ninkii lasoo sii daayey Israa'iiliyaanka ka sheekeynaya waxaa leeyahay xafidsiye buu ku leeyahay kelimaad ah: Xamaas ha dhacdo, ya Falastiin ha noolaato.
Dadkii baa lagu dhex sii dahay marka.
Waxaa lagu sidaa buu yihi dhabarka, garbaha le qof baan saaranay, qof dad baan saaranay garbaha. Marka meesha markaan kasoo baxaynay mudaaharaad weyn baa dhacay, waxaa joogo dhan waa Xamaas. Marka dariiqay soo mareen ilaa meeshii bay geeyeen la geynaya dadka adho lagu bixin doono. Walidaalika waxaa taa la yidhi maaragtay waa dhakaa amni ghayra masbuuq waa lagu qoray, intelligence security ah oon hore u dhicin inuu qofku isku banaan baxo si uu u qariyo maaragtay horumar uu doonayo inuu sameeyo amni ah. Marka waxay yidhaahdeen nin Israa'iiliyaan waxaa ku qoray, wuxuu yidhi amniyan annakay naga badiyeen, maa filin bayna taa dhici karayso, waxayna hayaan buuri intaas oo malaf oo ay kolba soo saarayaan samayn doonaan ayay hayaan buuri. Markaa saas ayaa ilmaha u dhacdhacayaan.
Waa tahay. Dabcan heshiiskaas 20 qodob buu ka kooban yahay, laakiin saad sheegtay haddii la fiiriyo nuxurkiisu waa un saddex qaybood. Hadda qaybihii ugu horreeyey ee heshiiska yaa wax ka dhaqan galeen, qaar kalena waa la rajaynayaa. Marka kuwa dhiman sidee noqon karayaan? Ma inay burburaan baa laga yaabaa, ma inay hirgasho oo ay ka mid tahay hubka dhigista Xamaas, ka mid tahay maamulka loo sameynayo Gaza, dib u dhiska, waxaas oo dhan ay ku jiraan?
Horta waxaad markaad dhegaysatid siyaasiyiintu markay hadlayaan, khaasatan saddex qolo markaad dhegaysatid: Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga. Maxaa yeelay kuwa kale hadalkoogu muhiim maaha, way isbabedeli karayaan. Maraykanku wuxuu leeyahay dagaalkan uu dhammaaday, wuxuuna yidhi Trump shalay waraysi lala yeeshay, haddii ay Israa'iil baabi'in karayso Xamaas way samayn lahayd, mana ay karayn, mana samayn karayso. Nuqta cala sadr, way dhammaatay. Arrin labaad buu yidhi, wuxuu yidhi fikrad lagama adkaado, lagamana adkaan karaya Xamaas, isagaa yidhi. Saddex, Israa'iil dhammaan ragga waaweyn ay waxay qabaan in Israa'iil laga adkaaday, Xamaas adkaatay. Toddoba shay bayna sheegaan ay kaga adkaatay, gadaalan ka sheegi doonaa imika ma sheegan. Toddobadaa shay waxaa qora mu'arikhiinta, maxaa dhahdaa, taariikhyahanka Israa'iil baa qorta. Toddobada shay ee laga adkaaday ee kutusaysa inay Xamaas adkaatay ama Falastiintu adkaadeen, waxaa qorayana waa Israa'iiliyiin. Waxay leeyihiin markaa waxaan ku guulaysanay inaan burburino Gaza, taasina waxay keentay in naloo arko inaan nahay Nazi.
Cadow bini aadan inaan nahay, wixii aan samaynay cadow bini aadan baan nahay. Sardiyadii aan samaynay, narrativekii aan samaynay maalintii 7 Oktoobar, qofna ma dhegeysto. Narrativekii Falastiintaa socda waa la dhegeysanaya. Marka waxaas oo dhan bay akrinayaan maanta. Marka gudaha Israa'iilna saasaa la aaminsan yahay. Dagaal laba oo la qaadana dhaqaalaha ku burburi doona saan arki doono. Okay, ninka saddexaad Turkiga Erdogan wuxuu yidhi dagaal kale hadday Israa'iil qaado ay ka baxdo heshiiskan, waxay noqon doontaa buu yidhi waxaan hore loo arag, waxaana dhici doona waxaan hore loo arag ayaa doonta ka dhici doonta. Walidaalika waxa weeyaan saddexdaa dowladoodii waaweyn ee miisaan ku leh Bariga Dhexe iyo Maraykanku dowlad weyn ah, markaa isu keentid waxaad ka soo saari karaysaa in dagaalkani uu heshiisku socon doono. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, waxaa markii hore lasoo bandhigay in Xamaas hubka laga dhigo. Waxaa la isticmaalay kelmadda la dhahda kasiibka hubka, nazic baa dhahda. Waa laga guuray imika. Waxaa la hubka waaweyn ha laga dhigo, ka yaryarna ha loo daayo nabadda ku sugayso.
Inta laga gaarayo dowlad dhiska.
Iminkana waxay haddana silaan shalay tool waxay isticmaalayeen daraatoliyo tajmiida silaax. Hubka lagama qaadayo, hubka waa la tajmiidinayaa, tajmiid waa la joojinayaa.
Isticmaalkooda.
Isticmaalkooga la joojinayaa. Okay, arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Arrintaas waxay ka dhigan tahay in ay itifaaq lagu ahayn qaadista hubka. Itifaaq ma jiro. Xamaasna waxay tiri hubka waxaan dhigaynaa markii dowlad Falastiina la dhiso, waan ku wareejinayna hubka. Inta ay dowlad Falastiina jirin hubka lama dhigayo. Doctor Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi albaldaja tuwaajah bilbaldaja. Dowlad maleeshiyaada markay jirto waxaa la dagaalamada maleeshiyaad, dowladda lama dagaalamaan. Israa'iil waxay u dagaalamaysaa si baldaja ah. Mar waxay garaacaysaa Libnaan, mar waxay garaacaysaa Dawxa, mar waxay garaacaysaa Yemen, mar waxay garaacaysaa Iiraan. Waxaa loo yaqaanaa afka Carabiga baldaja, waa maleeshiyanimo. Marka waxay u baahan tahay bur dowlad markay maleeshiyaad tahay inay maleeshiyaad ka hortagaan. Walidaalika maleeshiyaadkaas ka hortagaya waxay noqonayaan kuwan Falastiin jooga iyo Libnaan iyo kuwa Ciraaq jooga iyo kuwa Yemen jooga. Waa baldaja tuwaajah bilbaldaja.
Baldaja.
Okay, markaas ani waxay ila tahay heshiiska ah hubka waa laga dhigayaa ma hirgalayso. Markaad eegtid duruufta se waxay u beersan yihiin. Laakiin Xamaas nin afhayeenkooga wuxuu yidhi hubkayagu waa lidifaac la lilhujuum. Imika marka hore lilhujuum baa soo kuwii kale dee October, imika wuxuu waa lidifaac la lilhujuum.
Inaan soo raadsan, cidnama raadsanayna.
Cidna ma raadsanin, ha. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma dowlad baa markay leeyihiin lidifaac? Dowlad baa? Dowlad ma aha, waa jabhad.
Laakiin meesha ayagaa ka taliya.
Ha, meesha Gaza ka taliyaan bas.
Dowlad ma aha, la aqoonsan yahay.
Dowlad maaha, La aqoonsanya maaha. Marka kalimaadka xitaa waa kelimad lagu ciyaaraya hadeeto, laa lidifaac laa lilhujuum, waxaasay isticmaalayaan iminka. Marka arrimahaas waxay kutusayaan inaan hubka aan la dhigayn. Meeshan waxaa dhacay zilzaalku wuxuu keenay duwal dowl, waxaa dhacay siyaasadda waxaa ka baxay Bariga Dhexe dad badan. Waxaa ka mid ah sultada Falastiin Cabaas, shacbiyadiisu waa 5%. 5% waxa waa inta mishaar ka qaadata.
Kuwa reer galbeedkana ma rabaan.
Maya, dee waddankaaga haddaa qiimo ku lahayn.
Waxba macno ma lihi.
Qiimo ma lihid. Markii dhowr loo yeedhay meeshii isagoo Falastiin laga hadlaya lama fadhiisin kursigii ra'iisiga ahaa ee muhiimka ah lama fadhiisin. Midda labaad, waxaa loo diiday inuu tago Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, visa baa lasii waayay. Midda saddexaad, markuu la kulmay Trump haddana wuxuu u salaamayaa sidii uu jecel yahay oo kale. Ninkii kuu diiday inuu ku siiyo viisaha inaad iska agmartahayd oo tustid inaad raalli ahayn.
Casiis tahay.
Laakiin dee nin mishaarkiisa la bixiyo muxuu samayn karaa?
Waxba.
Wax ma samayn karayo. Marka kaasi uu ka dhacay storiga. Marka maxaa iminka soo kacay oo habka hore yimiday? Waxaa yimiday Falastiin gudaheega afar qolo: waa Xamaas, waa Jihaad, waa Jabhadda Shacbiga ah iyo Fatax qaybta hubaysan oo Marwaan Barquusi sugaysa inuu soo baxo, iyo qolada loo yaqaano qolada dhexda oo la dhahdo qolada saddexaad oo.
Nin kaloo barquusiyiinta ka mid ah uu madax ka yahay. Intaas baa iminka dusha imatay qadiyadda Falastiinna ka hadlaysa. Laakiin suldadu maadaama ay suldo tahay, waxay aaminsan yihiin dad fara badan inay dhacday 15 sano ka hor oo ka dhammaaday.
Sharciyadii ka
sharciyadii ka dhamaatay, laakiin dadka lagu dul hayo. Markaa waxaas oo dhan wuxuu waa zilzaalka dhacay ka mid tahay, waa hazada dhacday iyo ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inay madaxda Carabtu maanta rajaynayaan in ayna shucuubtu kicin. Walidaalika waxaa leeyahay rabiicii la sugayey, gugii Carabtu wuu bilaabmay oo ka bilaabmay Morocco, waxaana bilaabay generationka loo yaqaano Z, generationka loo yaqaano
Gen Z.
Z, Z.
Generationka Z.
Waa qolada ugu waxba la socon.
Dhalinyarta.
Alburaa assudaj waa barii'iin, waxba lama socdaan adduunka, miisaan ma wadaan iyo qaxya, waana dadka saadijiina, say la tahay bay sameeyaan, ma eegaan xisaabaad siyaasiya iyo waxba eegaan. Si axsaabtu markay soo baxayaan waxay eegaan maxaad khasaari, maxaad faa'iidey, kuwan maxaa uma baqarayaan.
maxaad faa'iiday, Waa shabaab shaqa la'aan ku dhacday oo raadsanaya xuquuq inay helaan.
Oo Oo mustaqbal la doonaya.
Shaqa doon wey. Mustaqbal doonahaya.
Waa kuwii sameeyey gugii hore, kuwii sameeyaan. Boqorkii baa seexan lahaa, dowladdii baa seexan lahaa. Waxay u qabtay 7 cisho. 7 cisho waxay dhamaanaysaa berito la Jimcaha. Boqorkii wuxuu akhriyay ilaa saddex khudbadood, may qancin. Waxay dhahaan sabtiaan soo noqonaa. Waxaa leeyahay waxay u tabi doontaa Jazaa'ir, waxay u tabi doontaa Tunis, sidiiba maqribka uga iman doontaa ilaa maxay ka baqayaan marka madaxda Carabtu? Gugii Carabta soo noqda.
Gugii Carab labaad.
Gugii Carabtii horena ayaa keenayd.
Dhalinyar baa.
Falastiin baa keentay, Falastiin baa la weeraray, Gaza kanna ayaa keenaya, Gaza keenaysa.
Gaza keenaysa.
Marka waxaa la dhahdaa waraa'a kul wax weyn hadduu dhaco, mooteer weyn baa ka dambeeya oo kicinaya. Marka mooteerkii weynaa muxuu noqonaya? Gazu noqonaya.
Gaza noqonaya, waa tahay. Markaan fiirino bigger picture-ka Gaza intaa October 7 wixii ka horreeyey, intuu dagaalkan hadda bilaabanin, 2006kii, 2006dii ilaa laga soo gaaro markuu dagaalka dhacayay, waxaa lagu tilmaamay inay tahay xayndaab weyn oo maaragta xabsi kor ka furan. Ma laga yaabaa heshiiskani marka in xabsigaas uu furo? Maxaa yeele wax qaraxa keenayba inay dhibaatadaas Israa'iil ay geysanaysa ay ahayd.
Horta xabsigaasi wuxuu ahaa xabsi ay sameeyeen reer galbeedka, waddanada Carabta iyo ay sameeyeen Israa'iil. Itifaaq buu ahaa lagu sameeyey, waxaana loo sameeyey itifaaqa waxay ahayd maxay Xamaas u heshay doorashada.
Doorashadii.
Okay, laakiin imika ma laga qaadi doonaa bahalkaas? Waxaa jira saddex iskool, saddex iskool oo siyaasi a jirta. Iskool wuxuu leeyahay waa laga qaaday, waxaana loo dhiibayaa ninka la dhahdo Blair, Tony Blair iyo Kushner, waxaana meesha loo bedelayaa dowlad intidaab, taxta alintidaab waxaa la dhahdaa, taxta alwisaaya, Gacanta lagu hayo.
Wisaaya.
Oo waxa cajiiba waxa weeyaan adduunka berigii hore waxaa gacanta ku hayn jiray Ingiriiska, tiiba dib loo soo celiyey, leanna waxa Blair loogu dhiibay waxa weeyaan caqliga sida dowlad loo xakumo oo loo siiyo gobonnimo la gaadhsiinayo, sidii Hargeysa, Somaliland oo kale berigii, amba sidii maarata koonfurta lagu sameeyo oo kale.
Trusteeshipki.
Wareegaasi.
Wareegaasi, ha.
Mutakhasis buu ku yahay Ingiriisku. Marka laakiin Tony Blair waxaa ku jira maskaxda ummadda Carabta iyo Islaamka, wuxuu ka sameeyey Ciraaq.
Ciraaq.
Marka iskool waa taas, waxay leeyihin meesha saabaa loo dhibayaa. Qolo kale waxay leeyihin meeshaas ma noqonayso, waxaa loo dhibayaa wadana Caraba iyo Falastiin oo isku dhex jirta, oo Masar iyo Qatar iyo Turki Islaam iyo isku jiraan iyo Indonesia iyo Falastiiniyiinta oo dhan isku dhex jira ayaa loo dhibayaa. Saddex jaranjarana maraysaa: deganaan horta in la dejiyo, waxaan mukhallafaadkan laga qaado wixii dhacay, kadibna dhismihii la bilaabo, cunto la soo gasho, saddex saas, kadibna la idhaahdo dowladda Falastiin ha la doondoono. Taasna waa iskool weyaan. Iskoolka saddexaad wuxuu leeyahay meesaas maaha. Iskoolka saddexaad wuxuu leeyahay waxaa la sameynayaa Falastiiniinta loo dhibayaa, laakiin technocrat, waana ta ay ogol yihiin dadka loo yaqaano muqaawamadu. Ma ogolo labada kaleba.
Labada kale.
Waxay ogol yihiin arrintaasi.
Walidaalika nin weyn oo mufakira oo Falastiini ah, Muniir Shafiiq la dhahdo, iyo nin kaleba oo Maxamed Alfiiq la dhahdo, waxay isku waafaqsan yihiin 5 sano ka hor. Waxay dhahdeen waxay iman doontaa mar shicibka Falastiin uu la dagaalami doono ciidamo Caraba oo Israa'iil matalaya. 5 sano ka hor bay qoreen.
Nubu ay ahayd.
Nubu ahayd.
Xilligaa la sameeyey. Cajiib.
Waxaa iman doonta, yidhahdeen, waqti shacabka Falastiin uu la dagaalama ciidamo Caraba oo laakiin Israa'iil matalaya. Arrintii waxaa moodaa inay fooda nagu soo qabatay waqti dhow. Marka tee la qaadan doonaa saddexdaa madrasado, saddexdaa iskuul, saddexdaa aragti, ilaa iminka ma caddo. Laakiin marka miisaanka la eegi doona, miisaan alquwa, Cabdallah Nufaysi wuxuu yihi daraatole, wuxuu yihi miisaan alquwa yamiilu, wuxuu u bixishaa naxw almuqaawama. Weli hadda muqaawamadu xoog weyn tahay. Marka miisaankaas waa la ilaalin doonaa. Maraykankana waxaa jira wax dhacdo muxadidaat alxarb. Maraykanka wuxuu yaqaanaa horta, ma ogtahay Maraykanka wasaaradda difaac u bedelay magaceegii?
Wasaaradda dagaalkuu ka dhigay.
dagaalku Ayuu ka dhigay. Maraykanku markaa wuxuu yaqaanaa marka dagaal la galayo muxadidaat alxarb, dagaalka maxaa xadidaya? Marka hore waxaa xadida awoodda, marka dambena waaqica. Awooddu marka hore Maraykanka awood buu leeyahay, waan burburinaa, waan ku jajabinaa, waan samaynaa, sidii Afghanistan, sidii Vietnam, dhulkoo dhan ba. Laakiin marka dambe maxaa soo xadida? Waaqica ku hor yimaada, sidii ka soo baxay Afghanistan, Vietnam iska dhiibay. Meeshana saabay ahayd, waa la tirtiri, waa la tirtiri, waa la tirtiri, laakiin marka waaqicii baa xadidaya.
Dadka waa bixi waayeen.
Way bixi waayeen.
Waana laga adkaan waayey.
Waana laga adkaan waayey. Marka waa inaa waaqica lala dhaqmo. Awooddii ma jirto, waxay imanaysaa waaqic. Waxa la dhahdo alwaaqicu quwa, waaqica quwadaba isagaa markaa la dhaqmaya. Maraykanku waa dowlad pragmatiya weeyaan. Pragmatiyaduna waa muhiim jiddan, weliba khaasatan marka uu Trump joogo. Trump waa rajul safaqaat, waxbuu iibsadaa, waxbuu iibiyaa. Siyaasaddana wuxuu ka dhigay meel wax lagu iibiyo waxna laga iibsado.
Dhil.
Dhil buu ka dhigay.
Waa tahay. Haddii aan marka qodobkaa ka gudubno, sidaad sheegtay, sida lagu tilmaamay zilzaal baa dhacay oo dhulgariir aad u weyn baa Bariga Dhexe ka dhacay. Dagaalkani wuxuu gaaray Lubnaan, wuxuu gaaray Yemen, Iran, meelo badan buu ilaa Qatar markii ugu dambeysay oo runtii isbeddel weynba keentay. Marka Iran iyo Xisbullah, maadaama dagaalka ay daraf ka ahaayeen, ayagu Israa'iil ma kala food qaadeen mise weli waxaa isugu dhiman wareeggii labaad?
Okay, ayaan dhad waxaan dhegaysanayay sheekha Iiraan xakuba Khamenei, khudbad buu akhriyay. Wuxuu uhi naxnu waxaan annagu haddaan nahay reer Iiraan waxaan aaminsannahay sawaariikhda in ka badan mufaawadaadka, wada sheekaysiga. Su-aasha ragga istaraatiijiyiintu way dul fadhiisteen, waxay yidhaahdeen why kelmaddan muxuu yidhi? Waxay ka soo saareen laba arrimood oo waaweyn oo muhiim ah. Arrinta koowaad, soo Cabdirasaaq, waxa weeyaan inuu dagaal soo socdo Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Maxaa yeelay Iiraan kamay hadhin hubkii nuclearki. Israa'iilna Iiraan oo nuclear samaysatahay waa jiritaankeegii ka hor imanaysaa, waa inay burburiso weeyaan. Waana muttafaq bay ku yihiin midig iyo bidix arrintaas. Marka wuxuu yidhi isagu mufaawadaadka, wada sheekaysiga, waxaan ka aaminsannahay hubkayga, sawaariikhdeeda. Sawaariikhdana way beeranayaan awoodooda. Marka taasi waxay ku tusaysaa inay dagaal uu soo socdo oo ay diyaar u yihiin. Arrinta labaad waxa weeyaan dhawaqa dagaalku Iiraan iyo Israa'iil ma dhaadhicin marna. Idaacadahooga, iclaamkooga, labadu waxay ku jiraan xaalatu xarbin, xaalad dagaal bay ku jiraan. Maadaama xaalad dagaal lagu jiro, dagaalaa diyaar loo yahay. Waxay leeyihiin markaa mufakiriinta istaraatiijiyintu, dagaalku waa dhacayaa Iiraan iyo Israa'iil sanad gudaheega.
Xilligu dhacaba.
Walaa maxaalata. Arrintaas markaa maxay keenaysaa? In hubka laga dhigay Xisbullah buu ku dadaalay dowladda Libnaan oo qarbigu uu riixaya, gaar ahaan Faransiisku. Wuxuu yidhi Naciim Qaasim, waa khad axmar hubku in la dhigo. Iminka diraasa lagu sameeyey, maxaa ka baaba'ay waddanka Xisbullah? Waxaa la yidhi 25% baa ka khasaaray hubkoogii, 75% way haystaan.
Weli awood bay leeyihin.
Maya, waxaaba la leeyahay laba labana way sameeyeen, hubkii way soo ururiyeen. Hub badan baa uga yimid Ruushka iyo Shiinaha oo Iiraan ay keentay.
Diyaargarow bay ku jiraan.
Diyaargarow bay ku jiraan. Xisbigan Xuusiyiinta oo Iiraan ku xidhan waxaa la leeyahay wuxuu sameeyey wixii uu sameeyey Boqor Faysal dagaalkii 73-dii, oo ah inuu adduunka ka joojiyo gaaska. Nin Maraykana wuxuu qoray waxay la mid tahay Xuusiyiintu Boqor Faysal. Marka istaraatiiji ahaan halkan bay taagsan yihiin. Badda way xidhaan. Maxay ku xidhaan badda? Laba arrimood: mukhaabaraadka Iiraan oo gargaar kayr caadiya siiya iyo mukhaabaraadka Ruushka oo maraakiibta meesha maraya u kala sheega, kaasi halkaa ku soca, kaa ku soca, isagay garaacana markaas.
Kay rabaan ay dan kaliyihiin bisi raadsanayaan.
Bas raadsanayaan. Ilaa iminkana waxay ku leeyihin dagaalka waa soconaya, waa ku jirnaa. Marka Ciraaq la yimaado, waxaa la aaminsan yahay 75% gacanta Ciraaq waxay ku jirtaa Iiraan. Waddanka Ciraaq la weynaa wuxuu ku jiraa gacanta Iiraan buu ku jiraa. Gaaskeega iyo dhaqaalaheega o dhanna Iiraan baa qaadata. Baabuurta iyo waxay ku shaqeeyaan ay wataan oo dhanna Iiraan buu ka yimaadaa. Marka Iiraan baa ka talisa Ciraaq.
Waata reer galbeedka ka shalaysan yihiin ay leeyihiin waddanka Iiraan baan u qabanay.
Ayaanu qabanay. Marka istaraatiiji ahaan waxa weeyaan Iiraan dhibaato weyn ma soo gaadhin, laakiin Israa'iil dhibaatooyin weyn baa Iiraan ka soo gaadhay, ilaa laga dhigay magaalada Tel Aviv iyo Xayfa madiinatu ashbaax, magaalo meydku galo, cidlacada biniaadama gelin. Storigeyga ma dhici weligeeda leeyahay. Marka waxaasoo dhan madaxuu ku jiraa. Marka dagaalkaasi Iiraan waa la filayaa inuu dagaal weyn dhex maro iyo Israa'iil.
Israa'iil waa tahay. Haddii aan fiirino dhinaca kale, dowladaha Carabta kale ee Bariga Dhexe ku yaala, qaarkood heshiiskan Trump gadaal ka riixay qayb ka ahaa, iyo dowladaha kale muslimiintaba ee Bariga Dhexe, muxuu noqon doonaa doorkooda ay ka ciyaari doonaan qadiyadda Bariga Dhexe?
Horta waxaa jira nin la dhahdo Ilan Garesmes oo Yahuudi Faransiis ah. Wuxuu qoray waxa loo yaqaana asaatiir siyaasiya. Asaatiir maxaa la dhahdaa afka Soomaaliya? Waxaa ma la dhahdaa, waxaa la mara ustuurada ee maaragtay sheeko xariirooda.
Waa sheekooyin Sheeko xariiro.
Sheeko xariirooda siyaasiga ee Israa'iil ay samaysay taariikhiyan, ummadahana lagu soo wareeriyey muddo fara badan. Wuxuu yihi ninkaasi asaatiirtii ahayd siyaasiga ahayd ee la sameeyey si madaxa bini aadamka loo waalo way dhammaatay. Maxaa ka mid ahaa asaatiir siyaasiga? Waxaa ka mid ahaa shacbiga Israa'iil waa shacbi madluuma, wuxuu noqday maanta shacbi daalima. Wuxuu yihi waa shacbi lasoo eryaday, adduunka dhan laga soo eryaday, isagaa maanta waddankoodii ki eryanaya. Ninka waa Yahuudi ah, waxaas qoraya. Wuxuu yihi waxay ahayd waa shacbi aan laga adkaan karin oo raganimo leh, waa laga adkaaday maanta. Wuxuu yihi waa shacbi taariikhda qoraa, laakiin maanta dadka taariikhda dadkaa qoraya. Waxaas waa akhriya badan. Asaatiir siyaasiya buu bixiyey. Nin la dhahdo Venezan Camuus oo mu'arikh ah dhinaca tarbiyadda oo jaamacadda Tel Aviv dhiga, isaguna wuxuu yihi Israa'iil hal tusbixu taariikh? Israa'iil ma taariikhda noqonaysaa? Waa su-aal ba adag soo
Waa su-aal, calaamad su-aal baa saaran.
Ha, Intibit waxaa lagu qoray, Intibit journalka maqaal baa lagu qoray, layidhi 7dii Octoobar waxay noqotay bilowga dhammaadka Netanyahu, bilowga Dhammaadka Netanyahu.
dhamaadka Netanyahu.
Wuxuu yidhi sidee u bedeshay dagaalkaasi fishinkii laga haystay mukhaabaraadka Israa'iil ee ahayd gacantoodu dheera? Sidee u bedeshay markii khaasatan waxba ka qaban kari waayeen dilkii Abu Khaliil Xayaan ee meeshan Dooxa? Okay, marka waxaas aad isku geysid, su-aashu maxay ahayd?
Su-aashu waxay ahayd doorka dowladaha Carabta ee muslimiinta muxuu noqon doonayaa?
Muxuu noqon doonaa, soo maaha? Horta dowladahan islaamka ah iyo Carabtu saddex mushkiladood oo waaweyn baa haysta imika ahaan ay yihiin. Mushkiladda koowaad ee haysata waxa weeyaan mushkiladda reer galbeedka oon u arkayn inay yihiin dowlado macno leh oo og xaaladooda. Laba, shucuubtooda oo ka quusatay. Walidaalika maalin dhowta wuxuu yidhi mufakir weyn oo Carab ah, wuxuu yidhi Israa'iil kama cabsoto madaxda Carabta, waxay ka cabsota shucuubta Carabta. Maxaa yeelay waxaa diidan Israa'iil afarta waaweyn ee maxaa dhahdaa taariikhdii oo ay ka mid ahayn gobolka, juqraafigii oo ay ka mid ahayn, maxaa dhahdaa waxaan dadkani, maxaa dhahdaa shacbiga
Cultureka.
Shacbiga.
Shacbiga, haa, Carabta.
Oo ay ka mid ahayn. Yuhuud waa ka mid shacbiga, oo yuhuud way degan weliga, Carabtu laba deganaa, laakiin kuwan yimidee Maraykan ka yimide, ka yimid Yurub, ee ka yimid Ruushka, Qayb ka mid maaha, isku cultureba maaha, isku cunto maaha.
qayb kama aha kuwani.
Waa garad soo maaha? Marka wuxuu ihi taasina way diidan tahay buuri. Hataa afraadii diican isku mustaqbalna maaha. Kuwan mustaqbal bay leeyihiin, kuwana mustaqbal kale leeyihiin, Yurub ku xidhan iyo Maraykan, kuwana mustaqbal mandiqada ku xidhan.
Wadamo kale aadi karaan.
Isku mustaqbal maaha. Sidaa daraaddeed baa waxaas oo dhan wuxuu keensanaya markaa Carabtu waxay ka cabsanayaan shicibkoogii, Israa'iilna waxay ka cabsanaysaa shicibka Carabta ee muslimiinta ka cabsanaysaa. Dhinaca kaleeto madaxdii gaaladu waxay Carabtu ay ka cabsoonayaan. Bis cabsida saddexaad haysto maxay? Israa'iil bay ka cabsoonayaan. Marka maxaa ku dhacay? Cudur la dhahda mutalaazimatu marad alamraad thalaasa, jiro waa loo bixi, ma jira baa loo bixiyba saddexda, sida maaragtay aidisku waa mutalaazima moota.
Ha, waa chronic.
Waa chronic weeyaan. Saddexdaaba isku dhexaysata carab, qofka madaxa carabka hadduu dhakan dayo Israa'iil baa halkan ka cabsiinaysa, dhakan hadduu dayo Maraykan iyo galbeed baa ka cabsiinaya, dhakan hadduu hoos dayana shacabkiisa ka cabsiinaya.
Shacabkii.
Marka goormuu shicibkan infijaari?
Saddex cabsi buu udhexeeya.
Saddex cabsi buu udhexeeyaa. Marka qof caafimaad qababa maaha.
Maba aha.
Marka madaxaan caafimaad qabin siduu istaraatiijiyad u qori karaya?
Maya.
Ma qori karayo. Arrinta kaleetay haysata waxa weeyaan qofka bini aadanka wuxuu ku sharciyad ku yeeshaa laba shay: inuu meeshan intuu qabsaday sharciyad sameeyo iyo inay shicibku doortaan. Sharciyadu shacbina ma haysto, sharciyadu xoog ku haystana ma hayste, waa sharciyadu dibadda xoog ka soo qaadanayo. Walidaalika waxaa laga leeyahay meesha baan ku haynaa waxaa sameeya wixii markuu sameeyana shicibku baa cadhoonaya, waxaa nagu wadaa. Marka cuduradaas baa ayaa isla marka mowqica maanta wax ka jiro badan, ka dhibaato badan madaxda Carabta ma jirto. Mustaqbalkooguna maba arkayaaba mustaqbal.
Waa tahay. Sheekh, waa soo gabagabeyneynaa. Su-aasha ugu dambeysa, dad badan yaa baryahan dambe fadhiyada iyo golayaasha sheekada markii lasuu imaado waxaa laga hadlaa